Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsamay waddanka Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa warbixintii toddobaadla ahayd ee ay soo saartay toddobaadkani waxa ay shalay kaga hadashay shirkaasi oo ay ku tilmaantay inuu muhiim u ahaa gobolka Geeska Afrika. Warbixintaas ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ku tidhi: hogaamiyaasha dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo shir lagu qabtay waddanka Jabuuti 14-kii Juun, kulankaasi uu martigeliyey madaxweynaha waddanka Jabuuti islamar ahaantaana uu guddoominayey, ayaa dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sawir fiican u ahaa, islamar ahaantana ballanqaadka madaxda gobolka oo inay wax khilaafihi ka jirin wadahadalada ay ku xaliyaan. Wasaaraddu waxa ay soo xigatay hadal uu ra-iisul wasaare Abiy ka jeediyey shirkaasi, waxayna tidhi: intii lagu guda jiray kulanka wadatashiga ee xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiintu u leedahay gobolka Geeska Afrika oo fura u ah isdhexgalka gobolka. Waxaana xusid mudan in kulankani wadatashiga uu daba socdo kulankii uu bishii Februari sanadani 2020-ka oo magaalada Addis Ababa ugu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed labada hogaamiye ee Somaliland iyo Soomaaliya, waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale warbixintan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ay ku tiri: shirku waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kaga warramay khayraadka dihan ee gobolka ku dugan oo si fiican loogu adeegsan karo horumarka gobolka haddii iskaashi iyo nabad lagu hogaamiyo. Waxaanuu sii xoojiyey wadajir inay khayraadkooda isugu geyn karaan si ay u jabinno, ayuu yidhi, geeritaanka fakhriga iyo sidoo kale niyadjabka shacabka ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika. Wasaaraddu waxaa intaasi sidoo kale ay raacisay hadal uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell, waxaanuu ku bogaadiyey dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona uu yidhi: waa muhiim, waxayna tallaabo togan u tahay hanaanka guud ee xidhiidhkooda, si aan rajo wanaagsan oo keliya aan ku ekayn in dadka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin Geeska Afrika oo dhan u ah mid rajo ku abuuri karta haddii ay labada dowladood heshiis iyo sidoo kale is-afgarad buuxa ka gaadhaan. Kulankani waxaa qayb muhiima ay ka tahay halbeegga dhismaha kalsooni abuurka iyo si meesha looga saaro farqiga u dhexeeya korona looga qaado dhismaha nabadda iyo sidoo kale barwaaqada iyo horumarinta gobolka. Dowladda Jabuuti iyo Itoobiya door wanaagsan ayay ka qaateen inay wadahadalkani qabsoomo. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya intaasi sidoo kale ay ku dartay ay xustay warmurtiyeed ay dalalka saaxiibada caalamiga ah ay soo saareen oo ay ku bogaadiyeen wadahadalka dhex maray madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ku bogaadiyeen hanaanka u qabsoomay kulankaasi, islamar ahaantaana ay labada dowladood ugu garnaqsadeen kulankani ay garsoorayeen, islamar ahaantaana ay dhexdhexaadinayeen wadamada beesha caalamka ay ka midka ahayd waddanka Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Qaaradda Afrika, urur goboleedka IGAD, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana sidoo kale ay dowladda Itoobiya ay qaraarkani ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku sheegtay in kulankaasi uu food u noqon doono labada dowladood, islamar ahaantaana uu u furi doono weji cusub oo ay labada dowladood kulanno joogta oo wadahadalka ka dhanka labada dowladood ay ku yeelan karaan. Sidaasina waxaa lagu yidhi warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo si toddobaadla uga soo baxa waddankaasi, islamar ahaantaana ay kaga hadasho hadda xaaladda ka taagan mandaqada Geeska Afrika.